Waxaan kula talin lahaa Xasan qoriga dabka ee uu sido intaanu ku dhejin dhulka ay joogaan ha ka digtoonaadeen. Haddii uu meel xoreynayo, haddii uu meel daafacayo, hadduu meel nabadgelyadeeda sugayo, waxaana garanayn Sool nabadgelyada uu u sugayaana garanayn. Ruunirgood iyo Aadan Yabaal iyo Caliyaale iyo baa dadka lagu bireeyaa, kuwaasuu nabadgelyada sugi lahaa, kuwaas ayuu muxuu ahaayey Al-Shabaab ka xoreyn lahaa. Geeska Afrika in Yuhuudi timaado maxaa keenay? Yuhuudi inay timaado waxaa keenay maamul xumada Xasan, damaaciga hunguriga ku dhisan ee Xasane oo ah dowlado isdiidan mid walba inuu heshiis la galo, deedna dagaalkii iyaga ka dhexeeyey inuu soo raro oo colaaddii ay isu qabeen ay timaado maaragtay Geeska Afrika timaado oo Soomaali dhexdeeda timaado. Ninka saa dadkii u kala qaybiyey, yani hunguri weynaantiisa, yani inuu 9 safiir oo jifidiisa ay yeesho. Soomaalida kale dhammaanteed imise helaysaa jifidiisa oo keliya markuu 9 safiir u sameeyo? Yani boobkii dhulka iyo dalka iyo siyaasaddii dalka iyo maamulkii dalka uu boobayey, wuxuu ku sii daray amnigii iyo noloshii dadka inay hadda khalkhal ku jirto, dagaalla sokeeyo oo horle isagu mas'uul ka yahay inuu abuuro. Waxaan kula talin lahaa beelaha Dhulbahante iyo Isaaq colaadda Xasan wado inay ka digtoonaadaan oo dib uga joogsadaan. Deriska cid idin bedelaysaa ma jirto. Isaaqna meesha ka guuri maayo, Dhulbahantana meesha ka guuri maayo. Dantoodu labadooda waxay ku wada jirtaa inuu mid walba iimaansado dhulka inta uu leeyahay, deriskiisana ammaan geliyo. Xasan imaanshaha uu imanayo, ciidamaan keenaya aan xuduudda geenaya uu leeyahay, Aadan Yabaalo 50 kilomitir u jirta ka yar ha geeyo, ha geeyo Balcad, Ruunirgood ha geeyo. Arrintaasi waxa weeyaan iyadoo weliba abaara jiraan oo xilli adag dadka Soomaaliyeed ama mandaqadan ama regionkan ay maaragtay abaara ka jiraan, inuu colaad hurinayo Xasan oo diyaarado colaad uu soo saaray, colaad diyaarada soo saarayo, uu leeyahay ciidamaan xuduud geynaya, xuduud baa ku sugaya, yacni inuu dadka barakiciyo, dadku islaayaan ayuu ka shaqaynayaa. Waxgaradka iyo culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo madaxda meelaha joogta dhammaantood waxaan kula talin lahaa Xasan qoriga dabka ee uu sido intaanu ku dhejin dhulka ay joogaan ha ka digtoonaadeen.